Kulmiyana daaqadda wuu ka baxaya. Waxaynu isla ag fadhinaana waa afqarmuun baa layidhi. Waa in la isticmaalaa Muuse Abokorka bustayaasha ah ee ag fadhiya oday Muuse Daacuun oo uu isticmaalaa si uu kaaga ilaaliyo xusbi qaran iyo madaxweyne u dhaqaaqa oo aanad noloshaa waxba u hogaamin, aad u noqoto qof daciifa oo cashuurta laga gurto, marna lagu dagaalgalo, kadib laysku caayo. Waayahay, waxa idiin haysa inaad magaciinna xidigaa ka yeeshaan, idinkoo update noqda, inan iyo inan is update gareeya, ilaa odayaashiinna fadhiidka ah ee qariirka qaata update gareeya sida Garxajis duubnaada. Garxajis yaa mideeyey? Dhallinyaradoodii update-ka ahayd ee waxbaratay ee 30 jirka u weynaabaa dad midaysan noqday. Dhammaantood Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay sidaa u daba taagan yihiin. Wax kasta haddii la soo diro, walaahi oo bilaahi oo tallaahi la mari waa. Waryaa, intaasay geesinimadu ku siman tahay. Hadda urura cusub baa lagu furay, mid waliba isagaa inuu gidaar cidlaha taagan yahay oo Garxajisa. Cid waliba Habar Jecla Bari waxaan leeyahay, halkii ina Gaafaadhi uu ka tegayey ee wasiirnimada ahayd, waxaa la adeegsanayaa dad masaakiina oo la yidhi waa Habar Jeclo Bari, weliba reer Yoonis iyo Biciide, oo loo adeegsanayaa ninka la yidhaahdo Kaah, ururkaa Kaah ee aynu dhammaanteen ka midka nahay, ee aynu masabahaynay, mansab aynu masabahaynay. Horaan idiinku sheegay, adduunka waxaa la yidhi, adeerkay Katifiqi waxaan ka hayaa, naf magac weyday ma facna ha weydo. Naftu hadday magac weydo, adeer, ha iska dhimato. Adeer, wasiir laguma faano. Adeer, agaasime laguma faano. Adeer, waxaa lagu faanaa inta xusbi qiran u yaryahay iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waa daraja waxaasi, waa teetar saxa. Laakiin qof shaqaale ah oo cidi soo magacaabatay faanka kuuma galo, teetarkana kuuma galo, waayo maalinta la eriyo ayaa teetar ugu dambaysa, magacna ma yeesho. Waayahay, Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, aan dagaal laydiin tilmaamin, siyaasaddiinnana cagaa la goynin. Fashil baa idinku soo socda sidii ururkiina dhulka loola jari lahaa. Ururkiinnu golayaashii wuu iska caabi, wax alla wixii siyaasad socday waa iska caabi. Cid siduu la shuraakayn lahaa hawshiisa waa wataa. Waar codkeenna, codkeenna, waar Habar Jeclo Bariyay codkeenna, ama Habar Jecloo dhanay codkeenna, maxaynu isku ogaanaa oo inooga meel yaalla jin dagaagayga la soo adeegsan doono ee Garxajis gidi meesha iska saaray? Ma maantaynu noqonaa dad jin dagaagay cusubi u taliyaan oo midba mid loo adeegsado, mise waxaynu noqonaa dad qalbiga iyo quluubta ka tashada sida Garxajis oo hal meel sidaa ugu fayla? Weliba dhallinyarada maanta ummadda midaysa, dhallinyarada ayaa midaysa. War waxaas dhidid baa iga daaya, dhidid baa iga daaya igu wallaahi, wax kale ima xiijin. Waxaan diidayaa dulmiga iyo edabdarrada iyo gunnimada laydinku soo wado. Habar Jecle Bari waxaan u sheegayaa, ama Habar Jecloo dhan, ina Gaafaadhi waxaa la yidhi urur ka kaxayso, ina Xaashiya ururkiisa waa inaad maydkooda keentaa oo aad degaankaagii adigu ah reer hebel, reer hebel, reer hebel sheegataa noocan. Ilaa iyo waxaa la marayaa heer la yidhi bee jufada yara ina Xaashi, jufada ina Gaafaadhi talow beri un wax ma ka dishi, oo la yidhi ha la soo fogo, igu walaayo, igu bilaayo, igu tullaacaya. Madaxtooyadii Somaliland bartaasay maraysaa oo la leeyahay isla Habar Jeclo Bari dhexdeeda ha la yidhaho bal soki Cali Barre waxaa idin yeelay, soki beesha ina Xaashi wax maxaa u dhisaysaa? Ba eeg waryaa, waa cay iyo nacdal ku socota caqligiinna. Weli hortiinna ma iman, laakiin hortiinna ayay imanaysaa. Halkiina Gaafaadhi ka tegey waxaa loo magacaabayaa, sida warka aan ku hayo, nin Axmed Faarax Biciida ah oo ina Hebel Ruush la yidhaahdo. Waa sida warku igu soo gaadhayo, waana laga walaaci karaa. Kollay ina Gaafaadhina nin bilaa aqoona maaha, wuu ka walaaci karaa markuu arko in qofnimadiisa iyo shaqsinimadiisu aakhiro u dhacdhacayso.
Gaarsiiya walaalayaal, gunnimada ka midooba walaalayaal, abdhayd noqda walaalayaal. Habar Jecel oo dhan baan la hadlayaa walaalayaal, Habar Jecel oo dhan baan la hadlayaa. Ka digtoonaada wixii gunnimo idiin soo jiidaya. Sidaa Garxaaji tashada. War Garxajis waxa mideeyey dhallinyaro inamiya hablale oo abdhayda oo dad wax bartaya. Odayaasha noocan inoola dhaqmaya waxay wataan waayeedhi eerkii bay moodayaan in la joogo. Ninka qura ee reerkayaga abdhaydka ah, Alla yaa Ciise, Allah ku karaameeya inaadir. Kollay deegaanaan ammaan iska qaadanayno, aniga ay sheegayaan u malaynaya. War kollay waa anigii. Alla yaa Ciise, Alla yaa Ciise. Doqoni ammaan aan lahayn bay u rixiisaa baa lii bilaan isaga rixiyaa inaan lahaynba. Waayahay, ninka urur kale idinla yimaada, hal qodob baan idiin sheegayaa. Kulmiye dad ma hayo oo galayaal ma hayo oo waxqabad ma hayo oo wuxuu la soo baxayaa ma jirto. Wuxuu la soo baxayaa cashuurtiinnii la uruursaday iyo dhulkii danta guud ee ilaa Siyaad Barre ka tegey ee uu xaraashay oday Muuse Daacun ayaa laydiin soo rari doonaa, si dadka la yidhaahdo baahidaynu uga faa'iidaysanaynaa wixii baahan. Adduunka magaca iyo sharafta waa lagu dhintaa. Waxaan idiin sheegayaa, wixii lacag sida ee aa aragtaan ee Burco, Ceel Afweyn, Garadag, gobolka Saraar, gobolka Ceerigaabo, Qorilugud, Billidhiig, Burco oo dhan, wixii Habar Jecloo idinku yimaadee lacag sida, walaalayaalow cuna, walaalayaalow cuna, walaalayaalow cuna. Waayo waa wixiinnii oo Ilaahay idinka soo celiyey. Waxaa la yidhaahdaa ka cun oo ka code. Dadku waa abdhay, waa dhallinyaro wax baratay dhammaantood. Kulmiya wuxuu falay iyo oday Daacuun gacanta ku haya. Waayahay, codkeennu ururnimo waa meel, waa halkaa garanaysaa ee ay dhabka ka tahay inuu wax doonayo, ee ay dhabta ka tahay inuu sharaf inoo sameeyo, ee ay dhabta ka tahay inuu xusbi qaran noqdo, ee ay dhabta ka tahay inuu madaxweynaha berri noqdo. Laakiin ila xaasid, cagaha ila soo goo, in adeerkaa ila dil, in adeerkaa ila biree, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daa mid Muuse Abokor oo laygu garaacee, inaanan xitaa mid Maxamed Abokora oo laygu garaaco shakhsiyan inaana yeeleen baa wallaahaya, inaana yeeleen baa wallaahi daan ubadka waaya anigoo miskiinkaa idin hor fadhiyaan wax aqoona adeegti u ahayn. Waayo magacayga shaksinimo ayaa dhimanaya, reerka iyaga dhexdiisaan ku dhimanaya.